Gudaha magaalada Muqdisho toddobaadkii hore waxaa laga xusay maalinta gabdhaha adduunka oo guud ahaan 11-ka Oktoobar laga xuso dunida oo idil. Balse haweenka Soomaaliyeed waa kuwo weli u nugul dhibaatooyinka iyo duruufaha haysta, iyadoo dhibaatooyin fara badanna ay kala kulmeen gudniinka fircooniga ah. Munaasabadii toddobaadkan lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ayaa halkudhigeedu waxa uu ahaa joojinta gudniinka fircooniga ah. Balse Kalsan TV waxa ay kuurgashay xaalada dadka barakacyaasha ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed. Haweenkii aan kula kulanay mid ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka degmada Kaxda ayaa waxa ay ka waramayaan qaabka saameynta ugu yeeshay gudniinka fircooniga, iyagoona talo u jeediyey guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed inaan loo gudin gabdhaha Soomaaliyeed gudniinka fircooniga ah xilliyada ay dhalayaanna dhibaatooyin fara badan uu sababi karo gudniinkaasi loo guday.
Waxaan ka hadlaa oo maanta dhibaato weyn aan ku qabnaa in gabdhaha yaryar oo gudniinka fircooniga noolaga dhaafo, oo gudniinka hore aniga kasi jira noola yeelo. Hadda dad badan oo waxaa jira oo dhiigbaxna nooga dhintay, ciyaal badan oo dhiigbaxna nooga dhintay, haddana naga rafaadsan yihiin, oo haddana xataa kaada qaarkooda ku xiran tahay. Dhibaato weyn aan ku qabnaa. Waxaan jecelnahay in nalaga joojiyo gudniinkaas oo fircooniga ah. Waxaan kaloo sii rabnaa hay-adaha samafalka oo waxaan ka baryaynaa, anaga hoy la-aana na hayso, oo waxaa na hayso wax la-aana na hayso, oo ilmihii waa naga jira yihiin. MCH ma haysano, biyaan gacmaha ku dhaqano. Maanta musqushaas haddaan galno, wax gacmaha ku dhaqano ma haysano. Xaaladeena aad iyo aad ay u culus tahay. Ninkii wax nagu soo tari karo iyo dadkii walaalo anaga waxna sii karo inuu nagu garab qabtaan rabnaa. Sideeda bannaan waxaan aad iyo aad haddana nigu soo celinaa inaa gudniinka fircooniga oo nalaga joojiyo, oo sidii hore oo dadka islaamka uu ku dhaqmi jira oo ilmaha uu gudo jiray inaa ugu gudno. Hadda cunug markaa wadno fircoon lagu soo gudo, inta kasoo gaaraysaa ka badan, inta dhibaato marayna ka badan, dhiig baxaa nooga baxaa, isbitaal ma u awoodno. MCH hadaa tagto waxaa lagu leeyahay daawooyinkii waa dhammaaday, adoo dhib iyo rafaad oo kala bartay.
Oo dhibaato badan oo fara badan nagu haysato, biyo iyo dagaalo fara badan. Marka waxaan u baahannahay degmada, waxaan joognaa waaxda koowaad ee degmada Kaxda, Cami Xuseen Rooble, gargaar degdeg ahaan ka rabnaa dow Ilaahay ka raali noqdo. Ilmo agoomana aniga waa heestaa, oo aniga gaar ahaantay horta ilmo agoomana oo waxaan oon siiyo oon haynin, yaa biyo la'aan, waxbarasho la'aan. Marka waxaan u baahannahay inuu degdeg oo gargaar degdega Ilaahay ou nooga soo qaado.
Dhaawaga iyagu i gaarsiiyeen markaa aniga istaagay, aakulaa la igu shubi, badiilaan ku kor dhacay. Haddaa fooshii la gaarayna ilmihii waa la iga soo jijiiday, waa iga soo baxa waayeen. Saddex joor saas le unug miidaan dhalay, xanuunkaasaa i haya. Heestan haddana waa idlaacsan tahay, iyada xataa waa laga noogay daawo, haddana waa idlaacsan tahay, waa iska socdaa sidaas bukaan socdaan yahay. Walaalayaalkay inaa wax ii qabtaanaan rabaa haddaa wax iga roon yihiin.
Waxaan ka soo qaxnay degmada Basro, biyo iyo dagaalo fara badan ayaan aga soo qaxnay, iyo dhibaato fara badan baa meesha nagu soo qabatay. Waxaan kusoo qaxnay kaamka Xareedaan kusoo qaxnay. Meeshaan maasaa nalooga caawiyaa aan u imaanay, inaan wax nalooga soo caawiyaan rabnaa. Waa ku dhibaataysannahay, aad baa uga dhibaataysannahay, saas in nalooga soo ogaado baan rabnaa.
Kaamka Alnasraan degannahay, waxda koowaad, Kaxda. Marka maxaa dhahaye, dad barakacyaala maxaa aanugu soo degeen. Barakacyaalkii qaara jidka hataa kusoo umulay oo kusoo dhiig baxay. Gabdho oo maxaa dhahaye fircooni u gudnaa kaada ku xirmata hataa waa naloo keenay. Marka adiga dad wax noo qabta weli ma arkin. Dadkiina wayna dul saaran yihiin, guryaashiina waynagu yar yihiin, musqulo ma qabno, cid wax noo qabata ilaa hadeertana ma jirto. Biyo ma haysano, bacyo ma haysano, guryo dhar ma haysano, daawo ma haysano, MCH noo dhowo hadda ilmaha ula cararayna ma haysano. Farmashiya ugu yar haddaad tagtid intaasaa lagu leeyahay, ma haysano lacagtii. Marka alxamdulilah, Ilaahay aan wax ka sugaynaa. Kolley muslimiinta walaalahayna hadday wax noo qabanayaan, dadkan ona kor saaran oo barakacyaalka oo biyaha soo barakaciyey oo maxaa la dhahaye Shabeellada Hoose ka imaadeen oo ilmahooda iika inta ku dandareysan, haddii wax u qabanayaan dadka walaalahooda inay wax u qabtaan.
Adduunkoo idil waxaa jira maalmo loogu talagalay haweenka ku nool daafaha dunida, waxaana ka mid ah 8-da Maarso iyo sidoo kale 11-ka Oktoobar. Guud ahaana waxaa looga dabaaldegaa meel walbo ay joogaan haween. Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.